Gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan oo uu helinayo maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan ayaa maanta xafiiskiisa shir kula yeeshay isku-duwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Ujeeddada shirkan ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka isku-duwayaasha gobolka Hawd.
Gudoomiye, aad baad ugu mahadsantay yeedhmadii aada noo yeedhay. Shirkani waa shirkii 3 biloodlaha ahaa, wuxuunbuuna daarnaa uun isxog waraysi waxyaabihii noo qabsoomay 3dii bilood ee tegey iyo waxyaabihii aan noo qabsoomin, caqabadihii hor istaagay, waxyaalihii aan noo qabsoomin. Si wanaagsan baanan maxay ahayd tooley shirkaasi uu nagu soo dhawaaday iyo jawi wanaagsan.
Runtii farxad bay tahay inaan maanta kasoo qayb galo shirkii koowaad, aniga khaasatan anigoo idinku cusub. Waxaan rajeynayaa wada shaqeyn fiican iyo is-abaabul iyo dardargelin badan inaynu yeelano.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle Cabdirasaaq Xasan Aadan iyo badhasaabka gobolka Hawd Celeeye Xuseen Aadan.
Farxad bay intaan kasoo qayb galo shirkeennii caadigaa 3 biloodka ah oo inooga furmo gobolka Hawd, inoo qabto barsaabku, oo qof waliba shaqadiisii wixii ka dhinaa iyo wixii kale iyo wixii u qabsamay kusoo bandhigayo. Waxaan jecelahay intaan laga sii kordhiyo oo laga sii libilaabo. Isku xidhkuna inagu dan inoo yahay, shaqaduu dan u yahay, amnigu dan u yahay, baahiyaha bulshada aynu matalo dan u yahay. Aadna wixii noo qabsoomaalida waa muuqdaan, wixii kalena insha Allahu si dhaqsaa baan u qaban doonaa.
Waxay ahayd maanta shirkeennii caadiga ahaa ee la isugu iman jiray 3dii biloodba mar. Shirkaayoo daaranaa isxog waraysi arrimaha deegaanka, wixii noo qabsoomay iyo waxa qorshaha inoogu jira haddoo la idhaahdo. Jawi fiican buu kusoo dhammaaday. Dhammaan isduwo kasta oo halkan ka yimi ama laamaha kale ee dowladda kasoo qayb galeen warbixintii si fiican bay uga soo u bixiyeen. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee u yimaadeen. Qodobadii halkan aan kasoo jeediyeyna la iskula qaatay in la dardargeliyo, lagu soo celiyo shirka isuduwayaasha bile. Waxaa kaloona isla qaadanay in si mug iyo miisaan leh loo soo dhaweeyo madaxweynaha qaranka ee maalmaha dhow inagu soo foolla inuu gobolkii Hawd uu soo booqdo. Dhammaan diyaar baa loo yahay dadweynaha iyo laamaha dowladdaba. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa isuduwayaashii aanan shirkan kasoo qayb gelin, waana fariintii u dambeysay. Tallaaba laga qaadi doonaa, tallaabo waliba sharciga waafaqsan oo quseysa wasaaradooda. Isku duwahaanan shirarka iman, shaqadiisana haysan, tallaabada laga qaadaya waxa weeye inuu wasaaraddii joogo ouna halkan iman dib dambe. Taana iyaga fariintaasaan u dirayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa isuduwayaasha kasoo qayb galay iyo dhammaan laamaha kale oo maayarku ugu horeeyo, maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.